Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad hadhimo sharafeeda lagu sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo dhowaan dalka ku soo noqday. Munaasabaddan hadhimo sharafeedka oo ahayd mid soo dhoweyn iyo isbarasho isugu jirta ayaa waxaa ku maamuusay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta mid ka mid a beelaha dega deegaanahaan magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaano, culimo, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadan oo halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan doonaya inaan sheego ujeeddada aynu iskugu nimid maanta. Waxaa laga yaabaa xafladaha noocan oo kale ah inay ka soo qayb galaan dad fara badan oo siyaasiyiin lahoo xusbiye ka socda oo howlahaa ku jira. Kani wuu ka duwan yahi, ujeeddo kale uu leeyahy, waa barashada labada jifo ee xididay. Sharaf weyn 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 bay noo tahay haddaanu nahay jifada Nuux Ismaaciil inaannu soo dhoweyno xididnimada boqorka iyo inankiisa Cabdiraxmaan. Macnuhu ma aha waa xididkii ugu horreeyey ee Nuux Ismaaciil iyo jifada Bicid ay xididaan. Qaar badan baa ka horreeyey, qaar badanna way soo socdaan, laakiin si gaara weeyi waxa xididkani wuxuu dhex maray Nuux Ismaaciil iyo aqalka boqorka Somalilandna waan odhan karaa, Isaaqna waan odhan karaa. Dee halkaa hoos uga dhigi kari maayo, halkaa boqor hoos uga dhigi kari maayo. Sharaf weyn bay noo tahay, aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waynu ducaynaynaa. Waa xaflad duco, ma aha xaflad siyaasi, waa xaflad duco. Waa laba reer oo isku baranaya meesha oo isa soo dhowaynaya oo iyagoo awalba isku dhowaa haddana qurux iyo haddii alla yidhaha isbarashaba sii fidinaya. Intaa ka bacdi labadaa ubada ayaynu u ducaynaynaa, kuwii isku barakooba Allaha ka yeelo, diinta islaamka kuwii ku hanuuna Allaha ka yeelo, awlaad saalaxa Allaha ka dhex beero.
Beesha Nuux Ismaaciil ee hadhimo sharafeedkan ku samaysay halkan ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
U salaamayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo aniga awowgay ah. Waxaan u malaynayaa odayaashii iyo adeeraday baa meesha fadhiyee, waxa laygu yeedhay inaan awowgay soo dhoweeyo ayaa laygu yeedhay.
Aad iyo aadna waa uga mahadnaqaynaa annagoo magacayga iyo magaca qarankaba ku hadlaya munaasabaddan qiimaha badan leh. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Saa ka warqabtaan, munaasabaddan aniga qiimo gaara bay ii leedahay. Boqorka casuumado badan buu galay oo dee anigu oday qaran baan ahay oo ma raaco, laakiin markii Cabdiraxmaan Yar ila soo hadlay yidhi qoyskii bay casumay reer Nuux Ismaaciil, waxaan ku yidhi inan baa lay ciyaarta ma taqaano, kabaaba ii qaba bay tiri. Intaasi waa intaasoo runtii sharaf bay noo tahay.
Arrinta hadhimo sharafeedkaa iyo casuumaddan maanta isbarashada ahayd aynu boqorkana ku soo dhoweynayno, qoyskii qarankana arrintiisa aynu ku kulannay, way naga mudan yihiin casuumad iyo wax walba.
Waxaan aada ugu bogaadinayaa boqorka runtii maalmahan dhaweyto iyo intan nala joogay hadallada dhexalgalka ah ee qiimaha badan leh ee isku haynta ummaddeenna ah, isku soo dhoweyntooda ah, isku maxaan ku dhahdaayey isku bogsiintooda ah oo ka hadlayo. Waxaan runtii boqorka aada ugu dhiirigelinayaa tuunkaa uu inoola yimid ee ah bulshooyinteenna in laysku hayo oo laysku soo dhoweeyo oo nabaddooda laga shaqeeyo oo haldhigaalka halhayskeenna iyo halkudhigeennu noqdo doorashadu iyo nabaddeenna wax yeelin iyo wadadhashada iyo wax yeelin, midnimadeenna iyo wax yeelin, ninkii doonaba ha yimaadee haynoo jirto qarannimadeenna iyo dadnimadeena haynoo jirto. Halkudhigga nooca caynkaas runtii boqorku inoola yimid baan runtii leeyahay ha hayo, hormood ha ku noqdo, innaguna aan ku taageerna dhammaanteenba, waayo danta runtii ummadda ka dhexaysa ee nolosheenna aasaaska u ah Waxayna taraysaa waxaa weeye inaynu jirro oo aynu sii jirro oo aynu hore u sii soconno.
Maalintii inantaa la doonay aniyo boqorku Ardasaba baanu joognay, hudheel kaali la yidhahdaan ku jiray. Suurtagal way noqon weyday inaanu subaxa xafladda ka soo qayb gallo, waddooyinkaa naga xidhnaa. Markii inantii Hoodal meheriyey ayaa waddo way oo furantay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa farda iyo dumarba waa hoodo, iyadoo magaceedu Hooda ahaa. Maalintii inantaa la meheriyey waddo dambe oo xidhantay ma jirto. Boqorkiina waa kaa dee meel walba aa aragtaan marka.
Maanta anigee Mahad waxaanu ka simannahay oo munaasabaddan naloogu soo dhoweeyey, odayaashu way joogaane, anna boqorka saaxiibkii baan ahoo labada dhinacba saasaan ku noqonayaa, oo inamadan u adeekahaa Shucayb iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaantoodna halkaasay soo fadhiyaan. Runtii madaxda dhaqanka ee boqorka la socotaa, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabaddan waxaa lagu soo dhoweynayaa ayna tahay isbarasho.
Waad aragtaan sida qiimaha iyo qaayaa leh. Subeer Awal baa casumay boqorka reer Gabiley oo isku dhan, oo Gabiley waa dad multiple baa degan, dad isku dhex jiraa degan. Suldaan Xasan baa misna casumay. Iyadoo intaasoo dhan soo martay ayaa la yidhi maantana ayaynu ku casunaa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil waa dhan yahay, waa aragnaa reerihii oo dhan baa jooga Nuux Ismaaciil. Maayarkii horaa jooga Cabdiraxmaan Soolteeko, waxaa jooga guddoomiye hay-adda shaqaalaha, waxaa jooga ganacsatadii, waxaa jooga culimadii, waxaa jooga madax dhaqameedkii, waxaa jooga suldaankii Nuux Ismaaciil ee Itoobiya. Waxaanu aragnaa inaan loo kala maqnayn oo aan cid u hadhay jirin. Aad iyo aad iyo aad ayaan mar labaad uga mahadnaqayaa boqorkuna. Waxa weeye dee sharaftaa uu leeyahay iyo taasaa u samayseen baanu xasuusnaan doonaa.